Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Anigu waxaan ahay oday Soomaaliyeed, dhibka Soomaaliyeedna uu dhibayo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabar yar oo Xamar lagu dilay, sida dadku aaminsan yihiin, kuna maqan gacanta NISA, ugu war dambaysay xeradooda, isla markaasna ay inkireen oo ay yidhaahdeen waxaa dilay Al-Shabaab. Dadka ehelkaan ka mid ahay anigu, sida aan aaminsannahay, ehelkeedu siduu aaminsan yahayne aysan dhaafsiisanayn dhimashadoodu iyo nololba NISA, xerada NISA. Arrintaas dacwaa laga gudbiyey nimanka madaxda oo NISA haystay waagaas, kuwa hadda joogiyo kuwo markaas joogayba dacwaa laga gudbiyey, oo uu u weyn yahay ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Inkastuu hadda markuu noqday xildhibaanka magacii beddeshay oo magacyadii qaar ka booday, wuxuu ga booday asay unqusaysaa, laakiin magacyadii lagu yaqaanay qaar buu ka booday. Arrintaas marka dacwaa laga geeyey maxkamadaha Soomaaliyeed sida gobolka Banaadirtana, midda ciidamada, labaduba hoostay gasheen, sootakaartay dhigeen. Warqadihii laga gudbiyey, dacwadii laga gudbiyey ma qaadin. Maalin hal maalin uma yeerin nimankii lagu eedaynahayoo tuhmanayaasha ahaa oo uu ku horeeyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo kuwa kale oo kulligood inta badan ama intii ugu darnayd xildhibaanna hadda laga dhigay, say uga gabbadaan gacmaha cadaaladda. Hadda waxaa jirta Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu dacwad gudbiyey, isigoo u dacwoonayo kursi, inuu dacwad gudbiyey, maxkamadihii dacwaddu ay ka taallay u gudbiyey, maxkamadda sare u gudbiyey. Maxkamadda sare maxkamadahan dacwada taal ayagaada ayadaa xukunta, cadaaladdu ayaday hoos tagtaa. Intaasay maamadii dhashay Ikraan Tahliil, maamadii dhashay Qaali Maxamuud Guhaad qaylinaysay, intaasay ka ooyeysay xafiisyada hortooda. Hal maalin lama dhihin qofkaanow adigaa lagu dacwaynayahay imaad xafiiska. Looma yeerin, faa'idaan loo yeerin, kuwa ka hooseeyaan loo yeerin, darawalkii qaadaan loo yeerin oo guriga ka qaaday wadnaqabad, hal maalin looma yeerin. Adduunka muslin iyo gaal xafiisyada cadaaladdu waxay isku raacsan yihiin xafiis qof dacwad ka taal inuusan dacwad kale geysan karin, ayadii in la qaada moogiye. Xafiisyada cadaaladdu xafiiskii ugu sarreeyey oo intaas ogaa oo xafiisyadiisu warqadihii in la geeye ogaa baa dacwad ka qabtay Fahad Yaasiin. Waxaad mooddaa xoogaa meeshaa inay cadaalad darra ka muuqato, inaan masaakiinta dan laga lahayn. Ninka xoogga weyn ama xoogaa lacaga wata ama qorya wataa keliya inuu u furan yahay xafiisyada cadaaladdu ee aan masaakiintu u furnayn. War haddii kaas bes la qabta dacwadiisa, masaakiinta yaa u maqan? Yala alifkiiyo min kale yaa u maqan? Oo yaa u maqan masaakiinta ooyeyso oo xafiisyada hortaaganoo ilinta qubaysa? Yaa u maqan? Miyaadan ku xisaabtamayn cadaaladdii inaad tihiin oo dadku idin fiirinayo? Oo adduun dal marka la fiirinaya laba qodob baa laga fiiriyaa. Cadaaladda waa laga fiiriyaa. Xafiisyada cadaaladdu say u shaqaynayaan, inay cadaalad Yihiin oy cadaalad ku shaqaynayaan iyo in kale waa laga fiiriyaa. Ciidankana waa laga fiiriyaa, ciidankiisu inuu xoog leeyahay dalkaas iyo in kalena waa laga fiiriyaa. Labadaasaa ugu horrayn laga fiiriyaa. Labadaasu hadday saxan yihiin, dalku waa hagaagaya. Waayo, difaacu wax difaaco u baahan yahay, cadaaladna wax cadaaladda ku dhaqu u baahan yahay. Labadaas hadduu dalku hagaago, hadday hagaagsan yihiin, dalku waa hagaagaya. War cadaaladdiiyaa qayla ka timid. War gabar baa maqan Soomaaliyeed, sargaalada hayd, dowladda u shaqaynaysa. Hooyadeed baa ooyeysa intaas, Qaali Guhaad. Cadaaladay codsanaysaa, mana hayso. Ninkay dacwanaysa, ninkay dacwaynayso ku tuhmaysay oo dadku ku tuhmayo, eelku ku tuhmayo in gabadhu ku maqan tahay, oo tiim waaye, tiimka ugu sarreeya baa dacwad ka furtay maxkamadihii. Asigana looma yeerin, waxba tan lagama weydiin, tii hore lama soo hadal qaadin. Middii uu ka furtayna waa la buunbuuninayaa. Ka soo jawaaba qareenka, uu ka soo jawaab, deg deg uga soo jawaab, maalinaan kuu qabtay, labaan kuu qabtaa la leeyahay. Waraawe tii horeo lagu keenay? Midka maxkamadahaadu yaallo 9 bilood ama ku dhow, warqadaha yaallo cabashada aaway? Maa ka soo jawaabtid oo ninka aad hadda u doodaysid maa tiraahid ka soo jawaab, maad xafiiska hor keentid? Naf dhan baa maqan, naf maskabna waad ka hadlaysaa, kursi iyo xoogaa lacaga iyo waxna waa ka hadlaysaa. War miyaadan xataa haddii lagaa bedela meesha ninka ugu sarreeya maxkamadahu, ninka maxkamadaha ugu sarreeyow, Baashow, miyaadan xataa haddii lagaa bedelo dadnimadaada aadan u turanayn oo berri kan waa kii shalay cadaaladda ku fashilmay aan lagu lahayn? Miyaadan ka baqayn? Nin dhallinyaraha tahay, nin raba inuu maskab helaa tahay, nin raba inuu dalka ka shaqeeyaa tahay. 9-ka bilood ama ku dhow warqadaha xafiisyada dacwada yaal, cadaaladda, xafiisyada cadaaladda yaal oo gabadhu ku hor ooyeyso, xafiisyada yaallihiin, war dhaqaajiya maa tiraahid? Xataa haddii tuhmanuhu uusan dembiga gelin, asay u roon tahay in la dhaqaajiyo oo laga beri yeelo. Maa la sameeyo? Maa la keena maxkamadda hal maalin iyadoon loo yeerin, oon hal maalin la dhihin ka soo jawaab waxaanaa lagu haystaa, baa asigii dacwadiisii la buunbuuninaya. Arrintaasu bulshadu waxay qaadan karta maaha, waa wax la yaab leh. Ka fiirso midda hore qaadoo ku hoostaal. Xafiisyada cadaaladda muslim iyo aan ku noqdee, xafiisyada cadaaladda muslim iyo gaal waxay isku raacsan yihiin qof dacwad ka taal tii hore in la meel mariyo moogayo, mid kale inaan laga qaban. Ha ka qabanin dacwadda kale, waa foolxuma, aday foolxuma kugu tahay. Waxaa kaloo jira waxaa la yidhaha gobollada waqooyi aad ka soo jeedaa. Gobollada waqooyi niman dun lahay ahaan jireen, niman gabdhaha u maciinay ahaan jireen, niman soomaalinimadu aad ugu dheertay ahaayeen. Ma garan adiga meeshay kaa martay, Baashow, adiga meeshay kaa martay ma garan. Ma dhax adigoon soo dhacdo ma iska sheeganaysaa, mise dunxumadu adiga keliya waxay ku taabanaysaa? Ma garan. Ma ahaan jirin reer waqooyigu, laguma ogaan jirin. Waa cudur gadaal kaga dhaco, goordan buu yimid. War cudurkan cudur lagu ogaa maaha. Reerkaad ka dhalatay iyo dadka waqooyi dad dun lahaa lagu ogaa maaha, dad gabdhaha u naxaa lagu ogaa, saan maaha. Ka joog adiga, intaasaan kuleeyahay, kuu dhaafi maayo. Adigaa malkada joogsateen kuma marsheen riige, miisaankayga hau dhaco, rag baan maanka ku hayaawi. Adiga intaa kuu dhaafi mahayo, u turo dadnimadaada dambe, u turo.
Adiga intaas kuu dhaafi maayo. Waxaan rabaa inaan ku noqdo rag kale oy ka mid yihiin Hirshabeelle, madaxda Hirshabeelle oo igu waawen yihiin madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. War Fahad Yaasiin aad u dacwoonaysaane, shalay markuu inta idin dul yimid ciidamada afarta hormooda idin dul dhigay maydka reer Hiiraan ama Beledweynoo daadsan oo hilbahoodii geedaha saaran yihiin aad tiraadeen kursiga u boobayseen, kuwaas idinka madax uma ahayn miya? Adigale Hirshabeellaan madax u nahay, khasuusan ninka madaxweyne ku-xigeenka Dabageed. War kuwaas uma ahayn miya garbaha ku watay meydadka oo asigu duldhigay oo aad indhaha ka fiirsanaysay? Kuwaas madax uma ahayn miya? Hilbahoodiioo geedaha saaranoo meydku yaallo, dhowr iyo toban ama 20 qofay may tahay doorashada markuu boobahayey ood indhaha ka fiirsanaysay, kuwaas madax uma ahayn miya? Waxaad tidhi reer Hirshabeellaan madax u ahay. Wareer xasanka taagan xafiisyada ama meediyaha taagan oo waa nala dhacay, waa nala boobay leh, oo odayaashoodii ayaga madax uma ahid miya? Ayagu muwaadiniin maaha miya? Waxaad tidhi dacwo noloma keenin, wax dacwaa iyo wax camanaya maarag. War intuusan kursiga boobin uu boobahayey ood adigu indhaha ka fiirsanaysa, kuwii meediyaasha ka hadlayey oo lahaa kursigaan wax ku leenahay, waa nala ka boobayaa, ciidanaa lagu boobayaa, oo lahaa Ilaahay baan tala saarannay, malaa'ig baan tala saarannay, baryootabahayey oo Ilaahay baryahayey, kuwaasu lama lahayn miyaa kursiga? Dacwo ma ahayn miyaa? Cabasho ma ahayn miyaa? Markaad leedahay wax cabashaa nooma imaanin, guddiga federaalku, guddiga hirgelinta federaalku warqad ma soo dirin miyaa? Waa laysku haystaa kursigaas, cabashaa ka joogto ka jirtee ha la joojiya ma dhihin miya? Ilaa cad joojin karta ma lahano, afar hormoodoo ciidanuu watayoo lacagtii qarankuu watay. Markaad indhaha ka fiirsanaysa warqadaana taa la jooji, maxaad u dhihi weyse haddaad cadaalad ka hadlaysa, haddaad wax isku falaysid oo aad is leedahay dad madax u noqo amaadba madax u tahay, cadaalad baa lagaa rabaa. War dacwaa kaa taallo, guddigayaa warqad keenay, meediyaashaa laga qaylinayaa, war joog, maxaa u dhaweysay markuu boobahayay? Adiga kulama hadlayna, guddiga hirgelinta gobolkuu amar siinahayey, Hirshabeelluu amar siinahayey oo waa isagu awal soo dhisay. Haddii dhan kale loo dhigo, hadalkaadu wuxuu u eg yahay amaalgud, sababtoo ah adiga iyo madaxweynaha labaduba iyadoon reer Hirshabeelle idin dooran, idin rabin, idin keensan ayuu korka idinka saaray. Waxbuu u malaalmuday, korkuu idinka saaray. Marka maanta amaalgudaa warkiinu u egyahay, dadku waa idin arkayaa, ka jooga. Haddaad shalay ku fakateen dadkoodin rabin korka laydinka saaro, haya laydin yidhi, maalin walba laydin dhihi maayo. Waxaad tidhi dowladnimada ayaa dumaysa haddii Hirshabeelle warkeeda la yeeli waayo. War marka hore dadka ay matashaa waa in warkeeda yeelaan, markaasaa warkooda la maqlayaa. Reer Hirshabeelle, madaxda reer Hirshabeelle sheeganaysaa waa inay dadka ay matalaan warkooda marka hore maqlaan. Haddaysan maqlaynoo keligood hareeri xoog iska joogaan, ayagana cid warkooda maqlaysaa male, ma soconaya kaadu. Ka dadweynuhu hadduu socon waayo, kaada ma soconayo. Waad og tahay dadweynaha meeshaad ka joogtid, mastawaha aad ka joogtid, fulixantiisa ma moogu yiri. Aad iyo aad baan uga xumahay Ehelka gabadhan Ikraan Tahliilana aad buu uga xun yahay. Soomaali weynta cadaaladda iyo maslaxadda jecelna aad baan uga xunnahay, aad bay uga xun yihiin. Ka joog adigana, shalay waad qaldantay ee maanta ha ku noqonin adiga. Intaasaan ku leh. Waxaan rabaa inaan u gudbo qolada guddiga hirgelinta federaalka. Aad baad u mahadsan tihiin, inkastoo qaladaad bada uu jiro oo qaladaadkii hore aadan aad wax uga qaban, haddana kii aad ku qabataan aadaad ugu mahadsan tihiin. Waxaad kalood ku mahadsan tihiin doorashadii inaad dadejideen, inaad dhammaystirteenna aadaad ugu mahadsan tihiin. Qolada ka hartay oo ah meesha la yidhaaho Garbaharey, inaad tidhaahdeen ha laga dabageeyo, oo Garbaharey haddii xoogaa laysku afgaran waayo shaqaaqa laga baqay, meel kaloo nabadahoo isla gobolkii aad u beddesheenna waa ku mahadsan tihiin. Ku socdaan idin leeh. Yaan reer Garbaharey iyo dadka gobolka Gedo matalaadlaan noqonine, doorashadaasaa la dedejiyo, ha la sameeyo. Aadaan idinku mahad celinaya. Waxaan kaloon rabaa inaan baaq u diro qolada madaxda reer Jubbaland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Inaad soo dhoweysaan oo doorashada qabataan waa ku mahadsan tihiin, laakiin waxaan idin leeyahay cadaalad fala. Reer Gedo xoogaa waxbay tabanayaan, meeshaas cadaalad ka heli maynay leeyihin. Waxa laysku haystaa saas, inkastoo siyaasado kale ay gadaal ka riixayaan, haddana waxa ay tabanayaan waa cadaalad daro. Cadaalad ka dhiga doorashada, cadaalad ka dhiga. Mid muxaafid idin ahoo adinka idin taabacsan iyo mid mucaarad idinku aba, dadku waa reer Gedo, waa dadkaad madaxda u tihiin, waa dad wada dhashay. Labadaba kuraastaa ku soo wada baxeen, ha ku tartameen, dadkooda u daaya. Shan lix waa inay ku tartamaan, laakiin haddaad labo inaad kursiga u rabtaan iyo mid malxiisa oo tira buuxisa aad meesha keentaan ood laba laba ka dhigtaan, haddee doorashadan waxaa lagu dhaliilayay noqonaysaa. Reer Gedana ku soo dhowaan mahayaan. Laakiin haddii lagu tartamo oo reer Gada nin walba calafkiisa qaado, xataa waxay dib heshiisiin u tahay maamulka Jubbaland oo Gadada xoogaa ka tirsanayso, way soo dhoweynaysaa haddii cadaaladda tuso. Soo dhowaaye, ha dheeraynina dadka. Berri waxaanu waa dhammaanayaan, waa laga sheekaysanayaa. Cadaalad u sameeya. Adinkana intaasaan idin leeyahay. Waa bilaahi towfiiq.